Maalin wanaagsan akhyaarta wada inagala socotaay. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: dowladda federaalka oo qaaday tallaabo ka dhana xarumaha socdaalka ee maamul goboleedyada, mucaaradkii la heshiiyey Xasan Sheekh oo soo saaray dalab la xiriira doorashooyinka, muslimkii ugu horreeyey oo ku guuleystay duqa magaalada New York. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janalkan, fadlan sii share garee, subscribe noo saar. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo saameyneysa xarumaha socdaalka ee maamul goboleedyada dalka, waxaana ay soo saaratay amar culus oo saameynaya xarumaha socdaalka ee gobolada dalka. Warqad ka soo baxday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxaa lagu sheegay in si ku meel gaara loo hakiyay adeeg bixinta fiisaha dalku joogga ee gobolada, iyadoo xustay in go'aankan uu dhaqangelayo 5ta Noofembar oo maanta ah. Xarumaha hay'adda socdaalka ee maamulada ayaa horey u bixin jiray fiisaha dalku joogga ee la siiyo ajaanibta, waxaana hadda la duldhigay amarkan ka soo baxay xarunta dhexe ee hay'adda. Sababta waxaa lagu sheegay in sare loo qaadayo tayada adeega, islamarkaana lasoo saarayo tilmaamayaal cusub iyo habraacyo lagu horumarinayo adeega, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo ay hay'adda socdaalku intaasi ku dartay in shaqada adeega fiisaha ay sii socon doonto, islamarkaana laga qaadan doono xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba go'aankan wuxuu ka dhaqangelayaa dhammaan xarumaha socdaalka ee laamaha gobolada, iyadoo dhammaan fiisooyinka la xiriira dalku joogga laga bixin doono xarunta dhexe ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Horey dowladda Soomaaliya ayaa usoo saartay go'aan saameeyey maamul goboleedyada iyo Somaliland kadib markii ay soo kordhisay adeega e-visa oo qaab online ay kusoo dalbanayaan ajaanibta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kusoo laabanaya dalka. Si kastaba, tani ayaa sii kordhinaysa culayska dhaqaale ay haatan la kulmayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool ee soo laabanaya. Xubnihii mucaaradka ay dhowaan heshiiska la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war-saxaafadeed guud ay uga hadlayaan doorashooyinka iyo xaaladaha ku gadaaman. Xubnahan oo ka baxay madasha samata bixinta ayaa ku dhawaaqay isbaahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geele iyo siyaasiyiin kale ayaa ku taliyay in bil kale dib loo dhigo qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiintan oo qayb ka ololaha doorashooyinka ayaa soo jeediyey in doorashada gobolka Banaadir ee qof iyo codka la qabto 30-ka Diseembar 2025 si ay waqti u helaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey. Kadib shirarkii joogtada ee isbaahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed ee SDA, waxaa lagu teliyay in doorashada gobolka Banaadir la qabto 30-ka Diseembar 2025, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen inay u baahan yihiin waqti ku filan oo ay ku diyaariyaan liiska musharaxiinta uga qaybgelaya tartamada ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka oo ah kuwa adag. Guddiga doorashada ayay sidoo kale ugu baaqeen inuu soo saaro jadwal rasmi ah oo qeexaya ololaha iyo kaar qaadashada taageerayaasha xisbiyada ee ka qaybgelaya tartanka. Dhinaca kale, waxay ka hadleen is-hortaagga lagu sameeyey ururadooda si ay u gaaraan xarumaha maamul goboleedyada, iyagoo guddiga ugu baaqay inuu jawaab degdega ka bixiyo arrintaasi si wax looga qabto maamulada haatan hortaagan xisbiyada. Isbaahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SDA wuxuu sidoo kale usoo jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka inuu jawaab ka bixiyo is-hortaagga ay sameeyeen maamul goboleedyada qaarkood, iyagoo u diiday in ururada siyaasaddu ka howlgalaan kana furaan xafiisyada xisbiyadooda degmooyinka ay maamulaan, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, isbaahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin 23 urur ayaa fariin u diray shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen inay diyaargaroobaan kana qayb galaan doorashooyinka bilaabanaya. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga Zohran Mamdani ayaa ku guuleystay doorashada jegada duqa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Zohran Mamdani oo 34 sano jira wuxuu noqonayaa duqii ugu da'da yaraa ee soo maray magaalada. Wuxuu sidoo kale noqonayaa qofkii ugu horreeyay muslina oo magaalada ka noqda duq magaalo, iyo sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee xilkaasi qabtay ee kasoo jeeda koonfurta Aasiya kuna dhashay qaaradda Afrika. Trump wuxuu ku goodiyey in New York dhaqaalaha ka jari doono haddii uu soo baxo Zohran Mamdani. Wuu soo baxay, lamana ogo inuu go'aankaasi ka dhabayn doono yeen kale. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadkana la soo gaadhay, fadlan sii share garee, subscribe-na noo saar, like tana ha naga ilaawin, wixii faallahana qeybta commentiga inagu reeb.